رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Hadduu Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, waxaan meesha ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Rawdat alanwaar fii siirati alnabiyi almukhtaar sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka magacaa leh ayaan bilaabaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Kitaabku waa kitaab siiro ah. Siira hadduu noqdayna qaab dhaqanka iyo sida nebiga sala allahu calayhi wasalam dacwadaa loogu soo gudbiyey, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala habka uu u amray uu u waday, taariikh nololeedkiisii, wax allaala wixii diinta ku saabsan ayay wax ka tilmaami doontaa ama wax ka tilmaami doonaa kitaabka haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Kitaabku waa kitaab qayim ah. Kitaabku waa kitaab qiimo badan. Kitaabku waa kitaab Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka loogu talagalay inay wax ku fahmaan, kuna caqli qaataan, kuna ogaadaan dacwada qaabka, habka iyo qaabka markaa ay u soo socon jirtay amase Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Siiradu waa sababtu waxay tahay waxay wax badan kuu sahlaysaa kuuna fududaynaysaa ku dhaqanka diinka. Waxay kuu fududaynaysaa waxyaabaha adduunkii dhibaatooyinka qofka soo food saara. Waannu arki doonnaa tacabka iyo dhibaatada iyo mashaakilka uu nebiga kala kulmi doono diinta inuu dadka gaarsiiyo, iyo sida marka dambe nasriga iyo guusha Ilaahay u siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu saacido. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu samana noogu bilaabo, samana markaa noogu dhammeeyo. Waxaan wax badan isku dayi doonnaa, saan horay u tilmaannay, kitaabka inaanan daahdaahinin, laakiin si xawli ah amase deg deg ah uu u socdo in shaa Allahu tacaala. Akh walbii ukhto walba wax ka faa'iidana Ilah waxaan uga rajaynaa subxaana wa tacaala inuu ku anfaco, uuna uga dhigo mid saa'iq ah oo u sii kaxeeya jannada Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaana wax badan ka codsan jiray, haddana aan ka codsanayaa ukhto walba iyo akh walboo kitaabka wax ku intifaaca wax uun inuu ii soo duceeyo, labadayda waalid, culimmadayda, mashaa'iqda dhammaan iyo guud ahaan muslimiinta oo dhan. Kitaabku waxaanu ka bilaabi doonaa muqadamadiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad oo dhan Allah iskale, allihii rabbialcaalamiina, barbaariyaha koonka ahaa. Caalamkan oo dhan Allaha barbaariya ayaa mahad iskale. Waasalaatu naxariis ama ammaan iyo waasalaamu nabadgelyana calaa afdali rusulihi, rusushiisa midka ugu fadliga badan dushiisay ahaatay. Wa khaatama ambiyaa'ihi, iyo nebiyadiisa kii lagu khatimay. Wa khaatama haddii la yidhaahdo waa kii lagu khatimayoo Rabbi wuxuu ku khatimay rususha oo dhan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa khaatamina way jirtaa, asagaa markaa khatimay.
Wa khaatama ambiyaa'ihi Muxammadin, Muxamed ahaa, alsaadiqi alamiini, saadiqii ahaa ee amiinka ahaa. Waxaa nabadgelyo iyo naxariis dushiisu ay ahaatay rususha Alla midka ugu fadliga badan, ambiyadiisa midka uu Ilaahay ku khatimay subxaana wa tacaala, oo Muxamedkii saadiqa amiinka ahaa ah, Muxamedkii runta badnaa, haddana aaminkee la aaminay, almabacuufi, Muxamedkii loo diray ama nebigii loo diray ila alaxmari waalaswadi ajmaciina, ka cas iyo ka madow dhammaantoodba. Almabacuufi ee loo soo diray ila alaxmari waalaswadi, midka axmarka ahee cas iyo kan aswadkee madow, ajmaciina dhammaantood. Wa calaa aalihi, waxaa salaam iyo salaadba korkoodu ahaatay ahalkiisa dushiisa, wa saxbihi iyo asxaabtiisa. Asxaab waxaa ah qof kasta oo inta Nebi Moxamed arkay haddana rumeeyey, haddana islaamkaa ku dhintay. Waa saxaabada nebiga kuwa xamalati liwaa'i ddiini, iyo wa saxbihi asxaabtiisa xamalati kuwii qaadayna ah liwaa'i ddiini, diinka calankiisa, calanka diinka, bandiiradii iyo raayada diinka kuwii qaaday ah, iyo wa calaaman mandushii tabicahum ku raacay, tabicahum ku raacay biixsaanin, wanaagga ku raacay, oo min ala'immati a'imooyinkii ahaa, a'imooyinkii ahaa, iyo waalhudaati kuwii dadka hanuunin jiray ee wax hanuuniyey, waaducaati ducaaddii ahaa, waaladqiyaa'i iyo kuwa adqiyaalkeehee Alla ka cabsiga ku jiray, iyo wasaalixiina kuwii saalixiintee suusuubanaa, ayagana naxariis iyo nabadgelya korkooda ha ahaato. Iyo wa calaa kulli man, shakhsi walba ama qof walba dhammaantii, wa calaa kulli man, man dhammaantii dushiisa salaka qaaday sabiilahum, sabiilkoodii qaaday, ilaa yowmi addiini, ilaa maalinta qiyaamaha. In allaala intii qaaday oo martay sabiilahum jidkooda ilaa yowmi addiini, ilaa maalinta qiyaamaha. Amaa bacd, intaa kadib, fa ina siirata annabawiyata, taariikh nololeedka iyo siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa min ashrafi alculuumi, waa culuumta la barto kuwa ugu sharafta badan ayay ka mid tahay. Wa acazaha, waa midda ugu cisiga badan, wa asnaahaa, waa kuwa ugu sarraynta badan, hadafan, xagga hadafka, waa ujeeddada, iyo wa matlaban, xagga dalabka. Matlabka macnaha waxyaabaha la dalbo oo macnaha waxyaabaha la raadiyo oo qofka uu rabo inuu raadsado uu barto, waa culumta ugu sharafta iyo qiimaha badan. Bihaa yacrifu alrajulu, bihaa ayada waa siirada ayaa yacrifu wuxuu ku aqoonsadaa alrajulu ninka almuslimu ee muslimka ah. Wa bihaa ayada ayaa yacrifu alrajulu almuslimu, ninka muslimka ah wuxuu ku gartaa axwaala diinihi, diintiisa axwaasheeda, iyo wa nebiyihi, nebigiisaba, diintan axwaasheeda iyo sida ay soo martay heerarkeeda, iyo nebigiisa suu dadka diinka u gaarsiin jiray, siiraduu qofku ku bartaa. Iyo wamaa kii sharafahu allaahu, Ilaahay uu ku sharfay buu qofku ku bartaa, tacaalaa allihii sarreeyey, bihi kaa oo min aruumati alasli, min aruumati alasli, asalka asalyaashiisa, macnaha asalka asalnimadiisa. Uruumada waa asalka shayga salkiisa, asalka salkiisa iyo asalnimadiisa ayuu qofku siiradu ku bartaa.
Iyo wa karami almuxtadi, karami almuxtadi macnaha waa nasabka kiisa ugu karaamada badan ee ugu fiican. Wuxuu ku bartaa siirada. Humma intaa kadibna maa ayuu ku bartaa akramahu uu ku karaameeyey Ilaahay bihi kaa nebigiisa oo min ikhtiyaarihi uu doorashadiisii uu u doortay ah lilwaxyi, waxyiga iyo waalrisaalati, risaalada labadaba. Waxyiga iyo risaalada Ilaahay uu u doortayna siiradaa markaa lagu bartaa. Iyo wa xamli cib'i dacwati ilayhi, culays xambaaritaankiisa dacwada Ilaahay xaggiisa dadka loogu waco culayskeeda xambaaritaankii, iyo wa ilaa diinihi, Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa kaloo qofku uu ku baranayaa waa xambaaritaanka culayska uu xambaaray nebiga dacwada iyo diinta Ilaahay diintiisa uu dadka ugu waco. Uma intaa kadib maa qaama bihi, wuxuu uu u istaagay bihi maaga sala allahu calayhi wasalam rasuulka ayuu qofku ku baranayaa siirada oo min badli aljuhuudi, dadaalyaal bixintooda ah, wixii nebiga uu huray oo uu bixiyey oo juhuud iyo dadaalo ah, almutawaasilati ee xiriirka ah, dadaalkii xiriirka ahaa ee mutawaasilkee xiriirsanaa ee nebiga uu u
Arrintaa labadeeda dhinac ee markaa laysbardhigayo min nusrati illaahi,
Ilaahay uu gargaarkiisa ah iyo wa ta'yiidihi, xoojintiisa Ilaahay ayitaanka uu markaa ayiday kuna ayiday bijunuudi khaybihi, ciidankiisa qarsoon. Ciidan qarsoon ayuu Ilaahay ku ayiday almaknuuni, lana qariyey, maknuun ahoo markaa la qariyey, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa uu ugu gargaaray albararati ee baariyaasha ah, alkiraami ee karaamada leh, iyo wa bitawjiihi alasbaabi, asbaabaha ku toosinteeda. Waxaa kaloo nebiga Ilaahay ku ayiday in lagu tawjiihiyey asbaabaha nasriga iyo guusha markaa keeni kara, iyo wa insaali albarakaati, barakooyinka soo dejintooda, iyo wa khawaariqu alcaadaati, caadaadka waxyaabaha caadaadka dilaaciya, waxaa ka maskaxdooda ka weyn oo aan ma suurageli karta ay dhahayaan, taasoo Ilaahay uu ku ayiday rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Raashin la cunaayo wax badan noqonaya, cijiyaalkiisa ama farihiisa dhexdoodoo biyay ka soo burqadaan rasuulka sala allahu calayh wasalam, waxyaaba khawaariqulcaadaad ahoo sheeyaalka caadaadkee la yaqaano ka sarreeyo dilaacinaya, iyo wagayri daalika, wixii intaa ka soo haray. Waqad kahura, waxaa batay alihtimaamu, ihtimaamkiibaa batay, waxaa batay ku dadaalidda iyo ihtimaamsiinta bi haada almawduuc, mawduucan ee kan ah, bi haada almawduuci, mawduucan ee kan ahee siirada ah, fii qadiimi azamaani, zamanka kiisii hore, iyo wa xadiidihi, kiisii dambaba. Siiradu dadku aad bay u jecel yihiin. Marka ihtimaamka la siiyey aad buu u batay mawduucan zamankii hore iyo ka cusubba, diraasatan xagga akhrinta, wa kitaabatan xagga qoritaanka, wa ta'liifan iyo xagga alifitaanka labadaba. Culimo badan oo badan baa akhrisay siiro, qaar fara badan baa qortay siiro, qaarna wayba alifeen. Li'annahu maxaa yeelay siiradu camalun waa camal, camalkaasoo yambahiqu, waa camal yambahiqu ka soo burqanaya, waa camal yambahiq ahoo burqanaya min samiimi aliimaani, iimaanka khaaliska ah ayuu ka soo burqadaa, iyo wa khariisati alxubbi, wa khariisati alxubbi waa jacaylka ee dabiicaddiisa. Khariisada waa shayga qofka ku dabeecaysan ee ku khalqan. Marka jacaylka dabiicaddiisa iyo watafaanii iyo ku faafidda qofka jasadkiisa uu markaa ku faafo. Ilaa anna caamata laakiin ilaa laakiin anna caamata alqaa'imiina, dadka u istaagay badankooda,
Bidaalika arrinta lam yuufuu ma aysan oofinin xaqahu siirada xaqiisa oo min altaxqiiqi xagga taxqiiqa markaa ah. Taxqiiqa macnaha waxaa loola jeedaa yaqiinin la yaqiiniyo, macnaha taxqiijin la xaqiijiyo oo dhabnimadeeda la soo saaro kuma ma samaynin. Balse adkhaluu fiihi waxay soo geliyeen maa waafaqa wixii iska waafaqa afkaarahum afkaartooda, wixii ayagu fikirkooda ay ka helaan yay siiradii ku qoreen ama ay ku akhriyeen, iyo wa mayuulahum meesha ay u leexinayso, meesha ay u leexinayaan afkaartooda iyo meeshaasuu iska raacay, iyo wa cawaatifuhum dareenkooda. Dad waxaa jira wixii ayagu ay jecel yihiin ama xisbi allah meeshii ay u leexsan yihiin wax ku maamula oo wax ku qora, wax ku akhriya. Marka dadka u istaagay camalkan siirada ah xaqeedii ma aysan sin buu leeyahay imaamka kitaabka qoray oo xagga taxqiijinta ah. Balse adkhaluu fiihi maa waafaqa afkaarahum, wixii fikriyaalkooda iska waafaqa iska dhexgeliyeen, iyo wa mayuulahum meesha ay u leexinayaan, iyo wa cawaatifahum cawaatiftoodii dareenkooda. Walow lam yakun lahu yuusan ahaanin, yuusan u sugnaaninkaa ay samaynayaanay u leexinayaan xadun wax nasiib iyo dheef ah min asixati xagga siixnimada iyo waathubuuti xagga sugnaanta labadaba. U fiirin maayaan hadalkan aad qoraysaan ma saxba, ma shay suganbaa, ma fiirinin, balse waxay iska qoreen oo ay isaga hadleen wixii cawaatiftooda markaa ku jirtaa. Bal jaa'uu waxay la yimaadeen bibacdi maa shay qayb ka mid ah huwa asaguba musqadimun hirtinaya amase dardaraya biusuuli ddiini diinka asalyaalkiisa, wa khaarijun kana baxsan oo bannaanka ka ah can xiyasi nitaaqi almacquuli xariga macquulka ah xeradiisa wixii ka baxsan ayay markaa iska soo qoreen. Wa nadaran fiirid ilaa daalika arrintaa la fiirinaya darteed iqtaraxa waxay ii soo bandhigeen buu yidhi calaya korkayga bacdu alikhwaani walaalaha gobol ka mid ah bita'liifin alifitaan kitaabin kitaab inaan alifo, kitaabkaasoo jadiidin cusub fii xajmi mutawasitin culayskiisuna dhexdhexaad yahay, kitaab aan weynayn. Siirooyinka badankooda markaad aragto kitaabahoodu way waaweyn yihiin, laakiin waxay asxaabtaydii walaalahay gobol ka mida ii soo bandhigeen buu yidhi inaan ikhtiraaxo. Waxay iisoo ikhtiraaxeenay ii soo bandhigeen calaa bacdi ikhwaan walaalaha gobol ka mid ah ta'liifi kitaabin kitaab alifitaankiisa jadiidin ee cusub oo fii xajmi mutawasitin xajmi iyo culays dhexdhexaad ah ajmacu fiihi aan ku soo ururinayo maa wixii huwa haabitun ka sugnaaday, wixii haabit ah oo sugan, wa muctarafun bihi muctaraf ahoo la yaqaanoo muctarif ku ah cinda a'immati haada alfanni fannigan ee kan ahee siirada a'immada iyo culimmada agtoodana caanka ka ah, maca muraacaatin ilaalin micigeeda ayadoo ay la jirto. Marka kitaabka la qorayo bacdamaa la soo gaabinayo haddana waxaa la ilaalinayaa mustaba naashi'iina dhallinyarada soo koraysee naashi'iinta ah mustawahooda, waa waxay la qabsan karaan oo ay markaa la jaanqaadi karaan, iyo waa caamati daarisiina kuwa wax akhriya dhammaantood, dadka horay u maray oo cilmiga yaqaana ee wax akhriyana kutub ay akhri karaan inuu noqdo, ardayda naashi'iinta ah ama dhallinyarada soo koraysana ay la jaanqaadi karaan. Laakiin haddii la yidhahdo kutubka ha la soo gaabiyo, waxaan la akhrin karin iyo wax isla markii dhammaanaya adoon macaaniisii la fahminna aan markaa laga dhigin buu leeyahay. Mutajanniban xaal aan ka fogaanayo alijxaafa xadgudub waalinxiraaf iyo leexasho, xadgudubna inaan ka fogaado leexashana aan markaa la imaanin. Fatalabtu waxaan ka dalbadoon ka codsaday min Allaahi ilaahay xaggiisa altawfiiqa, altawfiiq ayaan ka dalbaday Ilaahay tawfiiqda inuu iwaafajiyo
Iyo wasadaad, sadaad iyo toosnaan. Wa bada'tu, waan bilaabay, bilcamali, camalkii ayaan bilaabay, camalkii almatluubi la doonaayey, camalkii la doonaayey oo ah siirada qoritaankeedii ayaan bilaabay. Mustamidan, aniga oo ka soo qaadanaya, fii daalika arrinkaas, macnaha arrinka siirada ah, min alqur'aani, qur'aanka ayaan ka soo qaadanayaa, qur'aankii alkariimi wanaagsanaa, wa tafaasiirihi, iyo qur'aanka fasiritaankiisa, kaasoo almuctamidati la muctamadiyey, macnaha la ictimaaday. Oo tafaasiirtaa laba ah: qaarna waa qaar laga tagoo aan lagu kalsoonaan karin, qaarna waa tafaasiir muctamid ahoo la ictimaadi karo, laysku halayn karo. Humma intaa kadib, qur'aanka kadibna waxaan ka soo qaatay min kutubi sunnati, sunnada kutubtooda, waa xagga axaadiista, iyo wasiirati, siirada ayaan ka soo qaatay buu yidhi. Wa mustafiidan, anoo ka faa'iidaysanaya, bimaa yuujadu, waxa laga helaya, fiihaa gudaheeda oo min alqaraa'ini, calaamado iyo sumado ah, iyo waashahaadaati, markhaatiyaalo, addaakhilati, ee daakhilka markaa ah, daakhilka macnaha ahoo ku dhex jira arrinta siirada ah, shahaadaad iyo markhaatiyaalii calaamadsan oo min ashahaadaati, markhaatiyaalo ah, alkhaarijiyati, oo bannaanka ka baxsan ama bannaanka ka ah siirada, laakiin mar walba ku hareeraysanoo cilmi diini iyo waxyaaba markaa xambaarsan. Wa aahartu, waan doortay buu yidhi, an takuuna, inay noqoto, alcibaara, cibaarada. Cibaarada macnaha wuxuu ula jeedaa cibaarada aan halqabsiga ka dhiganayo, amase waxa cibaarada ahee hadallada ah, ma'khuudatan, tu laga soo qaatay inay noqotaan u doortay, min alriwaayaati, xagga riwaayaadka, iyo wa kalaami alawaa'ili, dadkii hore hadalkooda, biqadari alimkaani, intii suurageli kartaa. Hadalaha dadka cuscusub, hadalla waxaa jira aan saas u fiicfiicnayn, laakiin dadka awaa'ishee horhoreeyey hadallada ay ku hadlaan waa hadal macquul ah. Dadka awaa'ishaa waa salafkii iyo saxaabadii iyo wixii markaa la mid ah, hadalladooda inaan soo qaato xagga cibaarada ayaan isku dayi doonaa buu yidhi, ayaan isku dayayaa. Taasaana markaa doortay. Wa aahartu, waxaan u doortay, an takuuna alcibaaratu, cibaarada inay noqoto ama hadalka aan isticmaalayo, ma'khuudatan, tu laga soo qaatay, min alriwaayaati, riwaayadaha axaadiistii, wa kalaami alawaa'ili, dadkii horhore hadalladooda, biqadari alimkaani, intii suurageli noqon karta. Way dhici kartaa mararka gobol ka mida hadallada dadka hore inaanan soo qaadan, dadka cusub aan wax ka soo qaato, laakiin intii suurageli karta qadar imkaan inaan saa sameeyo, maca alikhtisaari, soo ma taqaannaa soo gaabsasho darteed, iyo waalikhtiyaari, doorasho labadaba. Waxaan saa u samaynaa waxay tahay ikhtisaar baan rabaa, wax yaroo gaaban, ikhtiyaarna waan rabaayo xagga doorashada. Waarju, waxaan rajaynayaa, annii anigu qad adaytu, inaan gutay, almatluubi, dalabkii inaan gutay, ilaa xaddi qariibin, ilaa xad dhow, ilaa xaddin qariibin, macnaha xad dhow inaan gutay, inaan 100% xataa haddaanan gudanin inaan waxoogaa soo dhoweeyey ayaan rajaynayaa. Waadacu allaaha, ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu nasahnaaye, an yanfaca bihi, inuu ku anfaco kitaabkan, almuslimiina, muslimiinta, wayajcalahu, uuna ka yeela Ilaahay, khaalisan, mid loola jeeda khaalis, liwajhihi alkariim, wejigiisa sharafta leh, inaan riyo iyo sumco iyo istustusna aynan markaa noqonin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa buu yidhi inuu kitaabkan siirada muslimiinta ku anfaco, uuna ka dhiga mid asaga dartii wejigiisa loola jeedo. Wa sala allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, calaa khayri khalqihi, khalqigiisa midka u khayr badan, Muxammadin, oo Muxamed ahaa, sala allahu calayh wasalam, wabaaraka, Allah barakeeyo, wasallama, Allahna nabadgeliyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Intaasi wuxuu ku furfurtay imaamka kitaabka qoray intuusan siirada u dhexgelin sababta ku kaliftay inuu kitaabka alifa uu qoro, iyo sida uu u qori doono, iyo habka uu ugu talagalay, iyo sida siirada loogu talagalay. Ummad fara badanna wax kastay iska qoreen ay markaa jirto. Intaasuu markaa ku caddeeyey. Hadda wixii ka dambeeyana wuxuu gelayaa ama aanu gelaynaa siiradii bilowgeeda. Waa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, asluhu iyo wa nash'atuhu iyo wa axwaaluhu qabla annubuwati. Muxamed oo nebigeena ah sala allahu calayh wasalam, asalkiisa xagee buu ka yimid, sidee buu ku barbaaray, xaalkiisana sidee buu ahaa inta uusan nebi noqonin ka hor. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.